Gudoomiyaha gobolka Togdheer ay weheliyaan isduwayaasha wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, baanka, taliyaha qaybta booliska ee Togdheer ayaa kulan la qaatay guud ahaanba sariflayaasha shirkadaha jaadka, shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom, Salaama, Somtel iyo ganacsatada yaryar ee gobolka Togdheer. Ujeedada kulankan ayaa sidii loo fulin lahaa awaamiirta ka soo baday xukuumadda Somaliland ee lagula tacaalayo sixir bararka saameeyey dal iyo dadba, islamarkaana wax loogu iibsan lahaa shilinka Somaliland. Axmed Maxamed Xaashi oo ku hadlayay afka jaadlayaasha, Ibraahim Jaamac Nuur Giir iyo xubno kale oo ku hadlayay iyaguna sariflayaasha ayaa sheegay inay ka wakiil yihiin sariflayaasha iyo jaadlayaashaba inay qaateen go'aanka xukuumadda Somaliland, islamarkaana sharciga u hoggaansamayaan.
Ahaanba anigoo ku hadlaya afka qaadwalayaasha gobolka Togdheer, waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka uu soo jeediyey barasaabku iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waxaan leeyahay, doolarka waynu qaadan jirray hadda ka hor, waxaa ka dambaysay saad waynu qaadanay, message baa laynoo diray, lacag ahaan baynoo aqoonsanay. War 100-ka dollar ma waxaynu u aqoonsan kari weyne keliya 320,000 oo laan gebi ahaanteenba?
Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa oo aan u fulinaynaa ama abuurtaas sideeda dowladdu soo saartay ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu qaadanay inaanu sarifkii annagu intiina loo jaangooyey ee 680-ka ahayd gacanta hore, gacanta dambena 700 ahayd, inaanu ku jaangoyno annagoo haddana sariflayaasha nahay.
Sariflayaasha gobolka Togdheer, arrinkaa ay noo soo jeediyeen maamulka gobolku ee ah in laga dhigo 100-ka doolar gacanta hore 680, gacanta dambena 700 buuraa, sideedaan u qaadanay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isuduwayaasha wasaaradaha.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dhammaan ciidamada booliiska, sirdoonka, xuuraanka iyo cid kastoo hay'ad kastoo ay khusayso iyo dadweynahaba. Waxaan ka codsanaynaa ciddii ka hor timaada ballanqaadyadaasi ee awaamirtaasi inay la soo socodsiiyaan xukuumadda, tallaabo sharcigana laga qaado oo hay'adihii xaqa u lahaa ay tallaabo sharciya runtii ka qaadaan. Waxaan u sheegayaa in aanay ahayn sarifku inuu yahay uun 6000 iyo ha lagu sarrifo 800, 7000-na gacanta dambe ha noqoto. Iskuul lagu qaadi karo lacag doolara ma jirto. Biil lagu qaadi karo doolar oo lagu soo jari karaa mid iska daa wax kaloo, hudheelada hurdada ha ku saleeyaan qiimaha oo ha ku jaraan biilashooda shilinka Somaliland.
Ciidanka saldhigyada iyo laan kastoo ciidanka biliiska ay yihiin inay fuliyaan amaamiirta laga bilaabo berri subax haddii aan la yidhaahdo. Marka shirkaa laga dareeray ee guddiga guddoomiyaha gobolka qaybiyo, ciddii ka hor timaada ee dadweynuhu ay u soo sheegaan inay tallaabo sharciga ka qaadaan.
Ma jiro badeecad inagu timaada import oo dollar lagu cashuuraa, ma jirto. Waa geedigaanu guuri doonno, insha Allah bismillahi kariim, in shirkaduhu ay ku bixiyaan mushaharka Somaliland shilin oo dollarkii laga guuro. Waa geedigaanu guurayno.
In aan lagu iibin karin dollar bakhaarada jumladayaasha, kuwa muxuu ahaa retailerka, dhammaan waxaa la amrayaa inay ku qaadaan lacagta Somaliland, shilinka Somaliland inay ku qaataan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.